Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow Caafimaad Fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto kulligiin waa idin wada salaame. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleel yaniis kuu soo baxayna nash siiso. Insha Allah abaa Yasmiin waxay soo saarto ma gafaysid haddii Ilaahay yiraahdo. Waa la socotiin musalsalaan wadaa oo ah qisadeydii Soomaaliya ilaa hadda. Waxaana ka qayb qaatay Kabayare Fashion, waa Somali company, xijaabyada, cambuurada, asturaada, shaqada, iida, partyga, aroos, wax alla ay qaabilsan yihiin ay haayaan. Alaabtaada ka dalba iidaa soo dhawa insha Allah, iyaga irida kugu keenayaan. Reer Kabayare waa idin salaamay. Videogeena dhexgalaynaa maanta oo kii ugu dambeeya ahaa habkii aan kusoo gadanay masaajidka oo riiba la-aan isagana ahayd. Alxamdulilah inuu Ilaahay noo kasta. Alxamdulilah, wax kasta waa intentionka aa suubiso, wax kasta waxaa waaye niyadda aa gashato. Insha Allah inuu Ilaahay noo aqbalo, aamiin yaa Rabbi. Labada su-aalo marka markasta la iweydiiye ah waxay tahay, abaa Yaasmiin, saddex su-aalaa jirto. Saddexdaas su-aal mid waxaa waa, abaa Yaasmiin, ee dahabkii oo aada guriga ku darsato markaa gadanayseen kiski ka haray maxaa kusoo bisay? Abaa Yaasmiin, ee maxay ahayto familigaaga see Maraykan ku keentay? Ka saddexaadna waxaa abaa Yaasmiin, goormay iskool aadi doontaa? Marka kan iskoolka different videoan ka dhigaynaa insha Allah. Labada su-aal ugu horeysa ka jawaabeynaa, sababtoo ah qaybtii oo mataqaanaa guriga markaan gadanaynay oon lacag kis u baahnayn, qof aan ka qaadanana ka daynsanana haysanin, aan xasuustay inaan dahab haysto. Dahabkii half aan ku darsaday, lacagtii saas ee dahabka ku baxay. Halfki kaleeto, abaa Yasmiin, maxaa ku suubisay ahayd? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo abaa Yasmiin, familigaaga see ku keentay? Familigayga Soomaaliya markay dhibaatada dhacday, Nairobiya loo soo orday. Nairobi marka loo soo orday, aabahey iyo ilmihii yaryaraay dhan iyo hooyaday, maasha Allah. Nairobi sida loogu noolaay, biil loogu diraayay, adduunkii uu jiq isku yahay, iyagiina markasta Nairobi qof degan waa kasaysaa, lacag wax ku filan maba jirtaba. Marmar waxaan isdhahaaba Nairobi iyo Maraykan qof ku nool Nairobi amuu qarash badan yahayba, saasaan aniga maqle, inkastoo aniga kusoo nooleynba. Wuxuudaa expensive ah lagu leeyahay, wuxuudaa qaali ah. Marka alxamdulilah, ciddii saas iyagoo ugu nooleed, biil kasta u dirayno oo wax kasta aan ku dadaalayno, wixiina enough ahayn, waxaan is iri, Yasmiine, jugjug meesheeda joog ma lagu jiraaye, see camal. Sabriinaan dhalay, Sulaymaanaan dhalay, Fatuun cunuga saddexaada ii tahay, maasha Allah. Uurkeeda markaan lahaay waxaan dareemay the lowest to the lowest aan ku dhaho, hoosan tagay oo ah inaan depression qaado oo ciddii u xiiso oo dadku caawinaya jirin oo mataqaanaa aan dareemo lonely. Waxaan dareemay cidlo, adoo uur leh oo haddana cidlo dareento oo qofku caawinaysana haysanin, caafimaadkaagana xoogaa. Uur kasta wuxuu wataa qeyrkiisa mogta. Uurar waxaa jira aad iska socotidba laafiyoonaysidba is ogeynba, iyo uurar waxaa jira sararta ku dhigaya. Fatuun uurkeeda, maasha Allah, waxaa waaye xoogaa dabu watow kululaay, waa kala kuleyl badan yihiin moogta ilmaha. Subxaan Allah, aniga dhan daciif ahay, aan weak ahay. Oh, life was challenging. Qashuucow kugu dhaco adoo uurlana wax ka xun ma laha. Ilaaha naga wada qaada, aamiin. Gabar waxaa jirtay oon saaxiib ahayn. Waxaan iri, walaale, waxay tiri, maalin hebel aan kulanno. Waayahay, anaa kuu imaanaya, tiri, adiga iska joog xaafadaada bes. Inta maalinta ii imaanaysa aan ogaay Saalax mar kasta aan u sheego waa qashuucsanahay, I'm lonely, cid ma qabno, family ma joogo, asagaan ku ganuunacaa ganuunacaa mar kasta aan oynaa. Xaanshuwo baxay, computerkuu tagay, wuxuu iisoo print gareeyey foomkii xaanshihii la buuxin lahay ciddaada markaa martiqaadaysid ay ku imaanayaan. Calaa kulli xaal, waraaqihii saan ula rafanaya aan u buuxinaya ila informationka iyo wixii anaa layga rabaa mogtahay. Gabadhii maalinta ii imaanaysa ee ii imaaday aan waxay eray qadaan meel ka dalbaaya, waa soo qaadaya. Waxaan eray ilmaha Sabriina iyo Suleymaan iyo laba cunuga iyadana wadataa, waxaan eray guriga fadhi, cuntada intaan soo qaadaya, eray boostada aan maxay ahaato aan sii maraayaaye. Waxaan xasuustaa envelope bashqad aan intaan geliyey, immigrationka wixiisa ku qoray, waraaqihii Saalax soo qaaday oo kasoo bixiyey computerka aan buuxiyey, aan diray maalintaas. Uurkii Fatuun markaan diray.
Marba si usoo qaylinayeen, waxaasaa ka maqnay xaanshida, waxaana ka halmaamtay xaanshida, kaanaa ka dhacay. Immigration markaa wax buuxinaysa waxaa loo baahan yahay sabar. Waxaa loo baahan yahay wax alla waxay ku weydiiyeen inaad hore ka keento oo dirtid. Waxaa loo baahan yahay wixii qarasha inaad sii diyaarsato. Waxaa loo baahan yahay, calaa kulli xaal, sabar, sabar, sabar. Fatuuntii dhal male family, Zakariya daba xiji dhag malaha, Noor dhag malaha. Aabe Allah u naxariisto. Zakariyahayga markaan dhalay 30 beri uu jiro aabahay dhinta. June, aniga June 6 lixdeedaan dhashay, June 7deeda aabahay dhinta. Uu dhintay 7deeda, July la joogay, August hooyaday visa u soo baxday. Ilaahay subxana watacaala wixiisa isaga qurux u samaysto. Viisadaas ka hor hadday soo bixi lahayd, aabahayna uu jirnaa, hooyaday waxay dhihi lahayd, "Annaka meesheenaan joogayna, aabaha ayaa jiran, meelaan usoo socon male, viisada qashinka lagu daraa," la dhihi lahay. Aabba uu dhintay, la duugay, June uu dhintay, July, August waaba kanaa viisadiyaa soo baxday. Hooyo waxaa iri, "Iska imoo, viisadaada kuu soo baxday." Viisadina waxay ku xumeed ilmihii oo yaryaray hooyo wadataa, kuwa waxay wataa high school weli dhigtaan, qof soo raacaysa ma jirtaa la yiri. Iyada keligeed waa inay imaado Maraykan, kabacdina ay mataqaanaa u dalabto ilmaheeda. Yaa Allah, hooyo waxay tiri, "Meela u socdo ma jirto ilaa ilmaheyga mataqaanaa ay ii sheeg soo raacaan." Aryaa muslimiin, adeeryaashii wac, adeeryaalo, viisadaana xareeyey, waxaan xareeyey hadde ii sheeg 4 sano aa la sugaaya, 4 years aan jiidaya, waraaq hebelaa ka maqan, kan hebelaa ka maqan, waraaqdaada nikaaxa keenaa la yidhaha, waraaqdeeda nikaaxa keen. Maxaa waraaq nikaaxa laga rabaa? Intaasoo sano caddeynaaba u haystaaba inaan ninkaan isqabno, ilmo wada. War wax alla waxay rabaan ay weydiinayaan, waa inaad aamusnaato, yes aad dhahdid. Calaa kulli xaal, hooyo waxay tiri, "Meelaan u socdo ma jirto, ilmahan kama tegi kara." Adeeryaashii aan wacay, aabbahay laba adeer oo i dhow oo aa jirta. Adeeryaala waxaan xaalkaana isaanaa jirtay, anigana waa kusoo jajabaye, hooyo hala la hadlo. Yaa Allah, hooyo marka dambeeta waxay tiri, "Qof aan aamin ku qabo waxaa waaye eedadii aabahee la dhalatay, eedadii Shariifa, Shariifadeeda loogu magac daray. Waa in iyada u imaato Soomaaliya, eedaha laga soo wado Nairobi, hala keeno eedo ilmahahay." Hooyo 3 bilood ilaa 6 bilood la maqnaanaysaa, waa lasoo way soo noqonaya, wixii isku jajabciye. Hooyo ay imaatay, waxay tiri, "Yaasi, aniga ilmo yaryara ii joogaane." Hadda ilmo yaryara waxay wataa Sabriinadeedii Sulaymaanka igala eg Kenya u joogo, ninkeedana aabbana ka dhintay, mataqaana walwalkeeday leedahay. Yaase waxay tiri, "Waa inaa ilmihii aan waraaqo u buuxiyo, aniga sii socdi soo socod hooyo kuma jiri karin." Waayahay, ilmihii waxaa markaas la joogaan hooyo laba wiil iyo saddex gabdhood, shan. Inta kale waa waaweyn, waa iska baxeen, wadamadan kaleetay galgaleen dadkii moogtahay. Walaalayaalow, shantii waraaqihii hala soo bixiyo, hala buuxiyo. Ilaa khayr siiya adeerkayaa buuxiye. Adeerkay markuu buuxiye wuxuu yidhi, "Shantii cunug intaanoo lacag ah qof walba la iska rabaa." Aniga hooyo waa isfiirna. Hooyo hadda dhow keena oo tigidkeedii iyo wixii iyo qarashkii iyo viisadii iyo wixii lagu mashquulsanaayo moogtaa, meeshaas adduunkii lacag ku baxday. Ani iyadoo isfadhino, isfiirinayno, because ilmihii shantii cunug halka qof ma aqaanay, isku dardarsanta lacagti. Yaase yaa muslin ah, hooyoy, yaa noo muslin ah? Qalow dahabkaa igu soo dhaco. Hooyo, war aan ku siiyaa ere, ii sheeg, dahab aan haystaa, soo bax, kabaha soo gasho. Maba la ii booteynaya, lacag qof aan ka raadinaya ma jirtay. Intee aadayna? Yaa soo baxay er, dambiishii dahabka aan soo qaadnay. Aniga iyada waxaan wataa, ii sheeg, saamic oo yar, Zakariyana Sabriina uga tagaa meeshii ninkii dahabaan geeye. Markaasaa hala ii miisaama intaani intaani intaan aa intaasoo qiime ah. Dhag, dahabka intii aan haysto ii hartay kuuskiiyaan ku dhahay, viisadooda exactly ay ku noqoto, qof shilin aan weydiinayo ma jirta. Dhag, halka tiinad oo hooyaday shimeeyaa shimey iisoo dhiibtay oo Yaasmiin ku qoran keliyaa ka harta. Gad aan gadna tanna ma la gadaayo, hooyaday ala isiisee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa war kugu daalinine, meeshii ugu buuxi, lacagtii ugu dir immigrationkii, ha loo diro boostada, jeegi lacagti money order laga soo dhiga, bangiga lacagta la geeye, Xaashi noola soo qoro, wixii dhan geli. Dhag, hooyo Adiga iska baxaan er. Marka walaalayaalo, 6 bilay joogtay hooyaha iska baxday. Waxaan lixdii biloodba joog, bax, haddana soo noqo. 6 bilood camal ay sii socoto. Markaas waxaa la ogolyahay 3 to 6 months qofka inuu joogo, siduu mataqaana waraaqiheeda inta uga sii halaabin. Way iska baxday sidii, haddana waa soo noqotay. Markay soo noqotay haddana waa joogta, waraaqihii immigrationkii war lagama haayo. Walaalayaalow, yaan war idinku daalinin. Waxay noqotay waqti dheer idana hooyo 4 sano igu qaadatay, ilmaha armayba 2 sano lee nagu qaadataba, waqti weyn ma qaadanin. Dahabkii marka baayasmi inta ugu dambeysay ujeedada, aniga markasta silver silveraan gashtaa. My wedding ring, dhaqanka waxay qabaan wadankan, wedding ring ah silveraan ka wataa. Dahabkayga dhan waa gaday, sadaqa kama walwalaayay. Dahabka waa inaa xirato, dahabka waa inaa intaan kiilo ahaado. Hadduu ka badan yahay waa inaa sadaqa ka bixiso, hadduu intaan ka yar yahay waa inaa xirato. Buuq ma ku jiro yaan ku dhahay. Dahabkayga intii aan haystay I invested, waxaan ku geliyey guri oo ii ijaaran, lacag kaaga imaanayso. Inta kaleetona waa gaday, walaalahay viisadooda iyo waxooda aa loogu diray. Dhag, war wuxuu ku jira hadda maalinta imaanayaan iyo tigidkooda mogtahay. Waryaa ina ku daalin, abaa Yaasmiin dahabkeedii saas uu ku kala tegay. Dahab ma gato hadda, I don't, because waxaan ka qaadaba, walaalayaal, Soomaali waxay dhahdaa shoog, shoogaan ka qaaday dahabka. Waxaa uga qaaday Saalax daba taagan: "Dahabkan Yaasmiine ma xirtid, intaanuna maxay taho miisaankiisa ka badan yahay, waa inaad mataqaanaa bixiso." Buuqaasna hadda ma jiro. Silverkeygaan ka gashanahay. Naag iga sarraysa maba jirtaba, anaaba ugu sarreeyaan ku dhahay, sababtoo ah waxaan ugu sarreeyaa waxyaalo fiicanaan dahabkayga geliyey. Waa ka nasanaa, maba ku walwalaayaba aakhire markaan tago naaraan ku gala ilan dahabkii kama bixinayo. Maxay ahayd oo zakadiisa ee sadaqadiisa ee lacagtiisa inaa bixiso waaye. Meeshaasaa ku nasta, alxamdulilah washukr. Marka ilmihii waxay nagu qaateen, walaalayaalow, very short time, waqti yaray nagu qaateen. Hooyo, I think, waxaan jeclahay laba jeer ama saddex jeer imaaday, laba jeeray ahaa imaaday ee noqotay. Markii saddexaad ee hooyo imaaday, ilmihii viisadoodaba soo baxda. Dhag, shantii cunug hadday viisadooda soo baxday, waxaan iri aniga dahab aan gadaayo ma haysti. Qof walba walaalaha kaleeto waaweyn, qof walba qof ha loo saaro. Markaan viisada hooyo anaa dhiibsada, ilmaha markay waraaqooda loo xareynayeen qof kastaba wixiisa anaa baxsaday. Ma aho haa, waxaan ir I am dry, waan qalalay, waa qalalaa ir. Qof walba qof ha lagu qoro. Aniga gabar walaashaya laigu qoray. Waa tuuranaysaa markaas, mogtahay, hal qof haddii tigidkiis lagu qoro $1000 ama 800 wax ay tahay, ilan waa one way ku imaanayaan. Dhag, qof walbaba qofaa la saaray. Jag, meeshan ku nasta. Maxay ahaato, 2 sano kabacdi viisada hadday soo baxday, laba labay u imaadeen. Marka buuq annaka Ilaahay nama tusin. Hooyo maalinta viisadeeda loo wacaya, magacaa keliyaa la dhahay. Gabadhaada soo kuma soo dirhaa, DNA lena la dhahay. DNA maxaa waaye? Waxaa jiro meelaa la ii diray, xaanshiya ii soo direen ee ay leeyihiin meel hebel ama meel hebel kala dooro. Meeshaan tegay, afkaa waxaa la iga geliyey, maaragta, geedka oo dhagaa lagu nadiifiyo, maaragta, camal ay wataan. Dhag, dhuunta lagaaga marin, afkaaga fure, dhuunta dhag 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 lagaaga siinaa. Hooyana sidoo kale Nairobi lagu sameeyey DNA-ga. Within 2 days wuxuu soo sheegay inay hooyaday tahay. Iska baxaa liiray, ma la waraysanin intay gabadhaada Maraykan ku tagtay, yaa ahayd ninkeeda, ma jirin. Anaga magacaa, magacaagu saddexan, okay, iyo viisadaa kuu soo diray gabadheyda. Okay, gabadhaada DNA, adigana DNA. Just hooyo saasay ku imaaday. Ilmihiina sidayaa ku dhacday. Adiga ma wadatid, ma hooya layiri, ilmahaaga ma u dalbaninoo hooyo? Yes. Laba cunugaa ku wadarta, wiilii gabaraa la balmiyey. Hal mar maysan isku samaynin, ma aqaano. Wiilii gabaraa dhag la siiyey. Markii la siiyey, jag, iyagana DNA-gaa lagu wacay. Hooyan DNA-geedayba haystaan, mugtahay, waaba dhammaataba. Waxay caddaysay inay labadan dhashay. Within bisha gudaheed waxay waa anaa Kenya uga baxdeen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana laba gabdhood kaleeto ah, haddana hal mar sidii DNA-ga lala sameeye, dhag, horaa laga soo diray. Within month camal waxaa la iska soo baxa. Anagana qof walbaba tigidkeeda qofka ku xirnaaya aa la dhiibay, hore ka imaadeen. Waxaa kaloo soo haray hal wiila noo haray, walaalkay. Markaas asagana waa la sugo xoogaa, waqtigay kasoo daahiyeen. Keligiis hadhow viisadiisu ku hela, shantoodii sidaa lagu keenay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka videoan wuxuu ahaay qisadeyda abaa Yaasmiin. Maxay ahaato, see aad dahabka intuu u dambeysay intay geysay, maxaa ku samaysay?
Waxaan ku darsaday, aan ku sameeyey walaalahay viisada loo xareynayay shanta yaryareed aan ku darsaday. Dhag, waa dhammaatay. See ilmahana ku keentay iyo hooyo? Hooyaan koo keenay, shanta yaryarna gadaal laga keenay. It was a journey, waxay ahayd waqti dheer oo la sugaayay, laakiin way dhacda, way imaadeen, iskoolkooday galeen. Ilmaha Nairobina waxay ku fiican yihiin marka ilmaha iisheeg Nairobi ka imaadeen, already iyakoo yaryaraa Nairobi la geeyay, iskoolkooda meesha ka dhiganayeen, Ingiriis meeshay ku barteen, sawaaxiligooda meeshay ku barteen, la keena jaamacadahooda gelin. Qaaraa nurse noqdeen, qaaraa business noqdeen, qaaraa truck driver noqdeen. Nalama hadlaan. Markay Maraykan imaadeen aan la hadlay. Waxaa iri, meeshaan choice aa leedahay. Ninka xagga socday oo wax dhuudhuuqaya oo khamrada cabaaya, go-aanka haddaa gaartid inaad noqotid, waa noqonay. Haddaa rabtid inta ninka iskoolka jidkaas maraaya rabtida ere oo horumar gaartid, choicekaas uu leeyahay ere. Alxamdulilah, Ilaah khayr noogu daray, dhibaato kulama kulmin. Waa weynaadeen, waa arooseen, hadda nabadaa lagu kala noolyahay, alxamdulilah washukrilah. Marka ilmana waxay u baahan markay teenager yihiin ee yaryar yihiin sabar, sabraa loo baahay. Aabbana guriga markuu ka dhinto, it's a really a problem, dhib waaye. Markuu aabba dhinto waa la walwalaa, hooyo waa qashuucsan tahay, ilmihii, family kastaa dhibaatadaas ku dhacdaa. Marka Ilaahay ha noo badbaadsho. Marka next video wuxuu noqonaa abaa Yaasmiine see iskool u aaday. Iskool ma aanan aadin ilaa Shariifo aan ka dhalo. Priority waxaan ka dhigtay in aan ninkayga naag u noqdo, aan ku dadaalo oo ilmahaasna hooyo u noqdo, hooyaday iyo walaalahayna aan ku dadaalo inaan America keeno, ay tabaabashaystaan iyagana. Kabacdina waaba dhammaataba. Markaan ilmihii iyo wixii dhinac iga dhaceen iyo hooyo iyo aan waxaan eray, I need to have a life now. Nolosheyda hadda aan bilaabanaya. Marka waxaan idin sheegayaa next video insha Allah. Tartiib tartiibkeega la gurguurto diidiina ahay mogta. Hooyada ay dhihi jirtay viisadii mataqaanaa, marka hooyada ay soo daahi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Yaasmiine, diidiin maata tartiib le." Waxay tiraa ila immigrationki wuxuu kaa dhigayaa diidiin moogtahay. Sorryna, ceeryaamo badanaa jirta maanta, natural life ma jirto. Marka video waxaan ku dhaafayaa intaas insha Allah. Waxaan is arkaynaa next video. Abaa Yasmiin goorme iskool aaday iyo maxay tama kugu adkeed iyo noloshii iyo ilmihii markaas waxaas tahay, dhibaa isku imaanaya. Marka insha Allah tartiibkayga wixii aniga aan samaystaa idinla qaybsanaya haddii Ilaah yiraa. Soon wanaagsan. Sitimaanka labaadaaba lagu jiraabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye aniga hadda ii tahay Jimco, salaata Jimco ma aadin weli. Caawa videoan soo dhigaya. Reer Soomaaliya waxay u tahay Saturday, Sabti. Reer Soomaaliya adinkana waa idin wada salaam meel alla meeshaa wada joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Next video insha Allah is arkayna. Assalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.